Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshada sharafta badan ee ku xiran channelka Maalmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 12aad ee taxnaheenii Alxamalaat Asaliibiya ama Alxuruub Asaliibiya, dagaalada mucatableyda. Waana xalqadii ugu dambeysay, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu kusoo qaadan doono mawduucan, haddii Ilaahay ka dhigo, ee daawasho wacan. Sidaanu soo sheegnay, markii uu geeriyooday Salaaxudiin, Ilaahay u naxariistay, 1193kii miilaadiga ahaa, waxaa talada la wareegay ubadkiisii iyo walaalkii oo uu qeybiyey maamulkiisa. Waxay ku qaadatay Almalik Alcaadil, oo ah Salaaxudiin walaalkii, 7 sannadood inuu ubadkii uu dhalay Salaaxudiin Al-Ayuubi ee madaxa iskula jiray dhammaantood inuu ka qaado xilka oo isagu uu mideeyo maamulka muslimiinta mar labaad oo dib u mideeyo. Waxay ku qaadatay 7 sannadood. Wuxuu taa Ilaahay u suurageliyey 1200 ee miilaadiga ah oo buuro ah. Isaguna wuxuu talada hayay 20 sannadood oo waxa uu geeriyooday 1120kii ama dabayaaqadii 1119kii miilaadiga ahaa. Hase ahaatee, isaga oo nool oo caafimaad qaba ayuu ubadkiisa uba sii kala qaybiyey maamulkiisa. Sidaa awgeed wiilashiisii ayuu u kala qaybiyey deegaanadii uu ka talinayay. Alkamil Moxamed waxa uu u dhiibay maamulka Masr, Almucadam Ciisa waxa uu u dhiibay Dimashq iyo wixii ku xeeran, Alashraf Muusana waxa uu u dhiibay Sham oo dhan wixii kasoo hadhay Dimashq iyo intaa uu loo dhiibay Almucadam Ciisa. Isaga oo nool ayuu isagu marba uu booqan jiray maamulada uu wiilashiisa u kala qaybiyey, u kala dhiibay. Yani ilaa aan waxyaalaha taariikhda aanan fahmin bay ka mid tahay in maamulka la kala qaybiyo. Xataa waqtigaas, iyadoo maxay tahay, isla waqtigaa waqti u dhow ayuu, isla waqtigaas ay ahaydba waqtigii uu noolaa Jinkiis Khan. Isaguna intii aanu geeriyoonin ka hor ubadkiisa ayuu boqortooyadiisii ballaadhnayd ee aadka u weyneyd u kala qaybiyey oo afar qaybood u kala qaybiyey. Waxaa ahayd weligeed wax soo jiray in la qaybiyo maamulka boqortooyada. Hase ahaatee waxay keenaysaa mar walba in dadaalkii waalidkii iyo dadkii hore ay galeen uu burburo, mar walba dhismihii dib laga soo bilaabo. Tii unbay muslimiintu mar walba dib ugu jireen. Wax dabiiciyana weeye marka la kala qaybiyo maamulka inay maamulada isku xiga ee aan xuduudahoodu caddayn inay iyaguna ay is damaaciyaan, dagaala dhex maraan, dhibaato badan dhacdo, dhiig badan daato, hanti badan baxdo, hadhowna lagu soo noqdo in midkood awood u yeesho inuu kuwa kale oo dhan laayo, ciidan badan muslimiin ku dhintaan, walaalo badan dhiigooda ku daadiyaan, hanti badan ku dayacanto, ummad badan oo muslimiin oo taag daran ay ku waxyeelowdo, hantidooda ku weydo, dabeedna uu mid awood u yeesho inuu taloo dhan qabsado, kaasi hadhowna isaguna ubadkiisa uu sii kala qaybiyo, dadna ay garaantu sida u wareegto. Isagoo oo nool waa Alcaadil, Almalik Alcaadil ayaa ama dabeeqada waqtigii uu noolaa ayaa waxaa soo weeraray muslimiinta Masr xamladii saliibiyada ahayd ee shanaad. Dabeedna waxa uu u baxay inuu weerarka ka hortago, laakiin isaga oo ku jira ama dagaalkii aan gelin laakiin ribaadkii ku jira ayuu geeriyooday. Sida awgeed waxaa sii waday oo kasii qaaday dagaalka halkaa ama kasii ambaqaaday dadaalkiisii wiilkiisii Alkamil Maxamed, bimaanahu dagaalka lagu soo qaaday deegaankii isaga talada ahaan loo siiyey ah dalka Masar. Saliibiyiintu markaa waxay go'doon ku hayeen magaalada Dimyaad. Marka wuxuu sameeyey Alkamil Maxamed, wuxuu la xidhiidhay saliibiyiintii, waxa uu usoo bandhigay in ay siiyo oo uu ku wareejiyo Beyt Almaqdis iyo Casqalaan iyo Tabariya iyo Suur iyo dhammaan magaalooyinka ku teedsan xeeliga badda Mediterraneanka ee uu Salaaxudiin ka xoreeyey saliibiyiinta, faqad inay ka noqdaan Dimyaad, Masarna ay ka qaadaan go'doonka oo ay qaataan deegaanadaas. Takhayal, yani ilaa hada alxad. Keliya maaha xataa Beyt Almaqdis oo keliya, waa magaalooyinka aynu soo tilmaanay sida Casqalaan iyo Tabariya iyo Suur iyo Beyt Almaqdis iyo dhammaan magaalooyinka kale ee yaryar ee iyaguna ku teedsan badda Mediterraneanka ee uu Salaaxudiin Ayuubi ka xoreeyey saliibiyiinta, inuu gacanta iyaga dib ugu gelinayo, laakiin ay ka laabtaan Masar iyo Dimyaad. Laakiin saliibiyiinta oo malaha markaas ciidan aad u watay, ciidan aad u badan watay, 70,000 oo askari ayay wateen, awoodooda ciidan iyo kartidoodana ku kalsoonaa, ayaa diiday bandhiga loo soo bandhigay oo u arkay intaa ay ka badan ba inay qaban karaan. Markuu bandhiga ay diideen, wuxuu ku qasbanaaday markaas inuu gurmad u dirsado walaaladii. Waxa uu u dirsaday labadiisii walaal ee Almucadam Ciisa iyo Alashraf Muusa.
Ciidamadoodiiba iyaguna soo kaxaysteen, way u yimaadeen, way usoo gurmadeen. Waxay awood u yeesheen markaa in ay culays saaraan ciidamada Masaarida ahi. Waxay markaa sameeyeen dhankii badda waxa ay dhigeen ciidamo fara badan oo doomo wata. Ciidamadaas markaa waxay ku guuleysteen ciidankii dagaalamayay ee soo baxay iyo xaruntoodii oo ahayd magaalada Dimyaad inay gurmadkii labadaa udhexayn lahaa kow horta inay jaraan. Sidoo kalena waxa ay kusoo beegmeen waqti uu si sanadla ah bisha August sanad kasta webiga Aniil wuxuu sameeyaa fatahaaduu sameeyaa. Marka dadka Masaarida ahi way ka warqabaan, way kusii talagalaan oo way ku qorshahay ku darsadaan, laakiin ciidankan saliibiga ahi kamuu warhaynin, kamanu taladana kuma darsanin. Sidaa ogeed ciidankii Masaarida ahaa ayaa biyo xidheenadii oo dhan meesha ka saaray. Dabeedna waxaa timi in webigii oo dhan uu fatahay, deegaanadii webiyada ku xigay oo dhan biyihii webiga ay ku fatahaan. Ciidankii saliibiga ahaa ee Kiristanka ahaa markaa waxaa ku timi inuu socon kari waayo, in meel kasta biyo qaadaan, in dhinac kasta biyo ka xigaan, go'doonki ay galaan, gurmadkii ay usoo gurman lahaayeen ciidamada Dimyaad jooga dhexda loo galo, iyagii laftarkoodii inay badbaado u baahdaan. Nimankoodii diidanaa waxay ka hor bandhigii loosoo bandhigay, iyaga laftarkoodii inay go'doon galaan ayay gaadheen. Dabeedna waxay ku qasbanaadeen in iyagoo aan wax shardiga qabin si dhammaystiran inay isu dhiibaan oo ay dib u baxaan oo keliya la siiyo waddo iyo dhabo ay maraan ay ka baxaan. Sidaas ay ku baxeen oo ay ku laabteen. Sidaas ayaanay ku fashilantay xamladii shanaad ee loo yaqaanay Alxamla Asaliibiya Alkhaamisa. Horaa loo yidhi ari qulux kama gaboobee. Sidii caadadeynoo ahayd haddaynu muslimiinta nahay, marka cadowgu inaga laabto in inagu madaxa isla galno. Markiiba waxaa madaxa isla galay Moxamed Kamil oo ahaa ninkii Masar ka talinayey iyo Almucadam Ciisa oo ahaa ninkii Dimashq ka talinayey. Madaxa ay isla galeen, way iskhilaafeen, dagaalaa dhex maray. Dabeedna mid walba waxa uu u eertay ama uu gurmad ka dalbaday ninkii markaa uu arkayay inuu gurmadka ka helayo. Almucadam Ciisa oo ah ninka Dimashq ka talinayey waxa uu gurmad ka dalbaday suldaankii loo yaqaanay Jalaaludiin Alkhwaarzimi oo ahaa suldaankii dowladda Khwaarzimiyada, halka Alkamil Moxamed isagu uu gurmad ka dalbaday boqorka loo yaqaano Frederiga Labaad oo ahaa boqorka boqortooyada Rooma ee muqadaska ahayd, kaas oo uu u ballan qaaday haddii uu gurmadkaas uu usoo fidiyo oo uu dagaalkaa kula guuleysto inuu siinayo oo uu ku wareejinayo magaalada Qudus. Alkamil Moxamed, sida ka muuqata, magaalada Qudus waxay isaga u ahayd warqad uu ku gorgortamo oo ciddii isaga danihiisa uu ka helayo uu gacanta ka geliyo. Waana dhibaatada ay leedahay marka dad aan xaq u lahayn talada inay soo gaadhaan ay soo gaadhaan, dabeedna ay bixiyaan waxaanay lahayn. Frederick oo isku haleynaya ciidamada Kiristanka ah ee Shaam jooga ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Caka isagoo wata 600 oo askari oo keliya, sababtoo ah wuxuu ku talagalsanaa ciidamada kale ee Kiristanka ah ee Trablus iyo boqortooyada Antaki oo kale inta uu ciidamo ka qaato inuu ugu gurmado Alkamil Maxamed, dabeedna uu sidaas uu kula wareego magaalada Qudus iyo magaalooyinka kale ee loo ballan qaaday. Hase ahaatee, markii uu Caka soo gaadhay, Frederick Labaad ayaa wuxuu ka war helay inuu dhintay Almucadam Ciisa oo uu geeriyooday. Labadii nin ee walaalaha ahaa ee Al Ashraf Muusa iyo Alkamil Maxamedna ay heshiiyeen oo ay isagii dhintay maamulkiisii kala qaybsadeen, iyaguna ay heshiis dhex yaallo Beyt al Ayuubi iyo Ayuubiyiintiina ay sidaa uu khilaafkii u dhexeeyey uu kaga baxay. Marka warqad buu qoray boqorkii Kamil Maxamed uu ku codsanayo, uu ku leeyahay: anigu de ilowba dhankayga dadaalkii waan ka sameeyey, waan kasoo baxay ballantaydii, aniga Caka joogay, heerkaa soo gaadhay, halkaa ka imi ilaa Yurub, intaasoo dhan dadaalkaa soo sameeyey, dee adiguna intaada sameeyo, magaaladii ugu wareeji. Wuu ka diiday. Markaa Alkamil Maxamed wuxuu u sheegay sababtii uu siinayba inay meesha ka baxday oo aanay hadda jirin sabab uu ugu wareejiyo magaalada Bayt Almaqdis. Marka laba nin waxaa la sheegay inay ahaayeen saaxiibtinimo ka dhexaysay. Marka warqad buu usoo diray Frederiga Labaad Alkamil Maxamed uu ugu sheegayo, uu leeyahay: niyow, nin baan ahay magac iyo sharaf kule Yurub gudaheeda, boqoradoodana waxaan ka ahay nin sheegan oo magac iyo maamuus ku leh. Baadariga ama boobka weyn ee Roomana markii aan soo baxayay waxaan u ballan qaaday Bayt Almaqdis inaan gacanta Kiristanka dib ugu soo celinayo. Haddii ballanqaadkii aad ii samaysay uu fuli waayana, niyow, nimankaa wejigabax baan kala kulmayaayo, magacaygu dhulku gelaya. Waanan hubaa dabcan adiguna inaanad ogolayn ama aanay ku cuntamaynin in anigoo saaxiibkaaya magacaygu uu dhulka sidaa u galo. Saaxiib, markaa waxaan kaa codsanaya arrinkaa inaad igala shaqayso. Alkamil Maxamed warqadaas markay u timi, waa nin saaxiibkii dabcan, wuu u garaabay. Yani تخيل, subxaan Allah, yani waxaan ka sheekeynaynaa waa Bayt Almaqdis weeye, waa muqadasaadka muslimiinta ugu weyneyd. Ninka leh waxaan ka sheekeynayaana waa nin Kristana oo leh niman cadow ahoo Kristan oo Yurub jooga baan iska dhisayaa. Haddana Alkamil Maxamed wuu ka aqbalay.
Waxaa la dhacay markaa heshiis loo yaqaano heshiiska Yaafa ama Mucaahadatu Yaafa, 22-kii Rabiic Alawal 626-kii hijriga ahaa, oo u dhiganta ama ku beegan 18-kii February 1229-kii miilaadiga ahaa. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in 10 sannadood iyo 10 bilood iyo 10 maalmood labada daraf dagaal aanu dhex marin oo heshiis uu dhex maro, saliibiyiintuna ay qaadanayaan Bayt Almaqdis, Bayt Alaxm, Annaasira iyo Sayda, magaalooyinkaasoo dhan ay qaadanayaan biduuni qitaal, dagaal la-aan gacanta loo gelinayo. Hase ahaatee masaajidka Masjid Al Aqsa iyo Qubat Asakra ay ku jirayaan gacanta muslimiinta, laakiin ka maamul ahaan Bayt Almaqdis iyo magaalooyinkan kale aan soo sheegnay dhammaantood waxay hoos tegayaan mamlakadii Bayt Almaqdis ee ka jirtay markaas deegaanadii kale ee berigii intii aan laga saarin Salaxdiin aanu ka saarin. Taas waxay ka dhigan tahay Bayt Almaqdis ama boqortooyadii mamlakatu Bayt Almaqdis mar labaad waxay dib gacanta u gashay gacanta saliibiyiinta. Hase ahaatee markan waxay dib u gashay iyadoo aan dagaal dhicin. Intii hore muqadasaadka muslimiintu waxay gacanta cadowga gelayeen goor muslimiinta dagaal ay ku jabeen oo lagu kala calaf qaaday, laakiin markani waxay ahayd markii ugu horreysay ee muslimiintu ay dhiibaan oo ay wareejiyaan Bayt Almaqdis. Waxay dhahaan qofka aan talada xaq u lahayni marka uu talada gaadho waxa uu bixiyaa wax aanu lahayn, waxa aanu ku wareejiyaa cid aanu qalmin. Tiibaan halkan ka dhacday markaa. Markii uu geeriyooday Alkamil Maxamed, waxaa taladii uga dambeeyey wiilkiisii Asaalix Ayuub ninka lagu magacaabo, sanadkii 637-kii hijriga ahaa. Kolkaas wiilkiisii oo ah Asaalix Ayuub, Ilaahay khayr xasanada siiye, ayaa dagaal ku qaaday saliibiyiintii Bayt Almaqdis lagu wareejiyey. Kolkaas ayuu kasoo ceshaday magaalada Bayt Almaqdis iyo magaalada Casqalaan. Sidoo kalena Dimashq ayuu maamulkiisa soo hoosgeliyey oo uu ka qaaday nimankii gacanta ku hayey. Waxa aanu la heshiiyey oo ka caawiyey gashambuur uu la sameeyey ciidamadii Khwaarzimiyada ama dowladda loohan jiray Alkhwaarzimiya ee soo jabay waqtigaa. Inta aan ka shakeyna dhinacan, dhinacii kale muslimiintu ayaa lasoo jiiray oo waqtigaa waqtigii ay soo galeen Moqoolku boqortooyadii muslimiinta ahayd ee Khwaarzim ama dowla Khwaarzimiya. Marka ciidankii muslimka ahaa ee dagaalada kusoo jabay ee dhulkaa lasoo jiiray kasoo yaacay ayaa deegaanadii muslimka ahaa yimi. Ciidamadaas ayuu soo dhaweeyey Asaalix Ayuub, ciidamadaas ayuu ku dagaal galay. Ciidamadaas ayaanu Ilaahay mahadii uu ku jebiyey cadowga oo gacanta muslimiintana uu dib ugu soo celiyey. Asaalix Ayuub waa ninka sameeyey markaa waxaa loo yaqaano Al-Mamaalik Albaxriya, oo waqtigaa waxa uu gudagalay dowladda jabtay ee Khwarizm ciidamadeedii iyo dadkii kasoo yaacay inta badan Asia ama Aasiya Alwusta iyo addoomihii laga keenayeyba. Addoomo badan baa laga keeni jiray oo la iibin jiray. Inuu adoomada ciidamadana ciidamadiisa ku dirsan jiray oo isticmaali jiray, addoommadana intuu soo iibsaday ayuu dejiyey magaalada Alqaahira duleedkeeda. Waxaan u tababari jiray inay ciidamadiisa qayb ka mid noqdaan. Sidaa awgeed ayaa waxaa loo bixiyey Al-Mamaalik Albaxriya. Waxaanay noqdeen markii dambe dowladda bedeli doonta dowladdiisa. Jenaraalo waaweyn ayay ka gaadheen ciidankiisa, bal iska dhaafe markii uu geeriyoon doono afarta jenaraal ee ugu weynaa ee ciidankiisa markaa maamulayay waxay ahaayeen afar nin oo addooma ahaa oo isagu uu addoon ahaan inta uu soo iibsaday uu ciidanka geliyey oo tababaray. Waxay kala ahaayeen afartaa nini Cizudiin Aybak iyo Sayfudiin Aqtaay iyo Almudafar Dhahiradiin Bibars iyo Qutus. Afartaa ninba gadaal baynu uga tegi doonaa, waxay ahaan doonaan nimanka dhisi doona dowladda Mamaaliigta, laakiin waqtigan isaga ciidankiisa ka mid ahaayeen. Ciidamadaas la dagaalamaya waqtigaasna isaga ayay ciidamada waqtigaa la dagaalagelayeyna ayay ka mid ahaayeen. Saalix Ayuub dabayaaqada noloshiisii ayaa waxaa soo weerartay muslimiinta weerarkii ama xamladii saliibiga ahayd ee toddobaad, waana xamlada loo yaqaano Alxamla Asaliibiya Assaabica. Waxaa watay boqorkii Faransiiska ahaa ee loo yaqaanay Luwiiska sagaalaad, bal waxaa loo yaqaanaa Louis Almuqadas, Saint Louis. Haddii aad ku qortid Googleka Saint Louis, waxaa kusoo baxaya Louiska sagaalaad, waayo wuxuu ahaa nin xataa isagoo nool qadiisnimo loo ictiraafay oo inuu yahay nin qadiisa. Qadiisnimadu waa heer ka mid a heerarka Kristanka laga gaadho oo waa wadaad wadaad ka tegay oo kale. Marka wuxuu ahaa nin mutadayin jiddan ah. Intuu xanuunsaday oo xanuun ku dhacay buu Ilaahay baryey isagoo oo boqor ah, 12 jir isagoo ah baa boqortinimada loo dhaariyey. Kadib waxaa dhacday inuu xanuunsaday oo uu geeri ku dhowaaday. Markaas ayuu Ilaahay u ballan qaaday haddii uu xanuunka ka kaco in uu Beyt Almaqdis iyo dhulkii Kristanka uu soo xoreyn doono. Dabadeed markii uu ka kacay ayaa waxa uu soo qaaday weerarkaas oo loo yaqaano Alxamla Asaliibiya Asaabica. Hase ahaatee, waxay kusoo beegantay waqtigaas Saalix Ayuub waqtigiisii ugu dambeeyey. Waxay soo weerareen markaa ciidamadaas Luwiska sagaalaad magaalada Timyaad ayay soo weerareen, go-doon bay geliyeen. Kadib markii uu arrinkaa maqlay Saalix Ayuub, Ilaahay u naxariistay, waxa uu soo baxay oo ciidankiisa wuu soo kaxaystay. Hase ahaatee, isagoo aan soo gaarin Timyaad oo maraya magaalada Almansuura ayuu geeriyooday. Intuu xanuunsaday ayuu geeriyooday. Kadib xaaskiisii Shajara Dur ayaa qarisay inuu geeriyooday, waxaana warqad sir ah u dirtay wiilkiisii Tooraan Shaah oo ku maqnaa waqtigaa Shaam, ay u sheegtay inuu degdeg usoo gaadho. Degdeg buu usoo gaadhay, maamulkii buu la wareegay, ciidankii buu hogaamiyey. Waxaanu foodaystareen isaga iyo ciidamadii kiristanka ahaa. Waxaana u suurta gashay Tooraan Shaah inuu ciidamadii kiristanka ahaa uu jebiyo, intisaar iyo guul aada u weynna uu muslimiinta usoo hooyo. Bal ee waxaa u suura gashay isla boqorkii Faransiiska ee Luwiska sagaalaad inuu qabto oo isagoo maxbuusa uu ku xidho qalcadda Qaahira. Guushaas weyn muslimiintu waxay gaadheen sanadkii 1250-kii miilaadiga ahaa. Markii muslimiintaas guusha ay gaadheen, waxa ay ka qaateen Misriyiintu ama muslimiintu boqorkaas Faransiiska Luwiska sagaalaad madax furasho gaadhaysay 400,000 oo liver toorno ah. Waa cumladii waqtigaas ama currency waqtigaa ay adeegsan jirtay Faransiisku, waana lasoo daayey. Sidoo kale waxay ku xidhan shardi ah magaalada Dimyaad in muslimiinta gacantooda lagu soo wareejiyo oo kiristanku ay ka baxaan. Sidaasna waa loo yeelay. Hase ahaatee, muslimiinta dhexdooda qalaaqil baa ka dhacday oo Tooraan Shaah markiiba wuxuu gudagalay nimankii mamaaliigta ahaa ee aabihii soo dhaweystay inay isfahmi waayaan, inay isku dhacaan. Wuxuu gudagalay markaa inuu isku dayo maamulka inuu ka xayuubiyo. Markiiba iyagu waxa ay ka shaqeeyeen inay casilaan. Markuu dareemay inay casilayaanna, cadaawadii iyo colaadii udhexaysay baa sii fogaatay. Sidoo waxay go'aansadeen deg deg inay u dilaan. Sidaas ayay Tooraan Shaah ku dileen. Waxaan umanayaa waxay dileen hal sano un kadib talada markuu qabtay, 51-kiiba way dileen. Sidaasna waxaa ku dhammaatay maamulkii ama dowladdii Ayuubiyada ayaa sidaa ku dhammaatay. Waxaa lagu daraa adigu markii uu geeriyooday Tooraan Shaah, markiiba muu qabanin nin mamluuki yahay. Waxaa 6 bilood talada qabatay Shajara Dur oo ahayd Asaalix Ayuub xaaskiisii. 6 bilood talada markay haystay ayaa khaliifkii muslimiinta ee Cabaasiga ahaa ee Baqdaad fadhiyay baa warqad uu soo diray nimankii markaa generaalada ahaa iyo dee reer Masarba. Marka wuxuu ku yidhi: "Haddii raggu idinka dhammaadeen, noo soo sheega, aan rag idiin soo dirnay." Markaasay ogaadeen inaanay gabadhani meesha sii maamuli karin. Kadib bay xilkii ka degtay. Markii ay xilka ka degtay ayay waxa ay guursatay ninka loo yaqaano Cizadiin Aybak oo ahaa mamaaliigta nin ka mid ah. Isaga ayaana suldaanka noqday. Cizadiin Aybak sidaas waxa uu ku noqday ninkii ugu horreeyey ama suldaankii ugu horreeyey ee ay yeelatay dowladda mamaaliigtu. Shajara Dur ama Tooraan Shaahna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dhimashada ama dhammaadka dowladdii Ayuubiyada. Kadib waxaa isaga dambeeyey Cizudiin Aybak, waxaa ka dambeynaya Qudus, Qudusna waxaa ka dambeynaya Bibars. Qudus waqtigiisa waa waqtiga ay dhacayso dagaalka Caynu Jaaluut ee lagu jebinayo Tataarka. Kadibna Bibars baa ka dambeynaya. Inaga dhacdooyinkeena sii soconayaana waxay iminka sii soconayaan inta uu talada hayo Bibars, sababtoo ah waxaan doonayaa inagu inaynu soo koobno waqtiga ay dhammaatay dagaaladii saliibiga ahaa ee bilaabmay. Muslimiinta waqtigaas hal marba waxaa ku wada kulmay xamalaadkaas saliibiga ah oo soconayay iyo Maqoolkii oo soo weeraray muslimiinta. Dowladda Mamaaliigta ayay ahayd dowladda labadaba la wada dagaalantay ee labada cadow ee waaweyn muslimiinta ka waabisay ee Ilaahay fadligii kadib ka celisay. Sidaa awgeed dowladda Mamaaliigtu muslimiintu fadli aad iyo aad u badan bay u hayaan, walow ay jirto dadka qaar Mamaaliigta ay ka sheegaan war xun ama lagu sheego inay ahaayeen dowlad aan wanaagsanayn, laakiin muslimiinta waxay ku leeyihiin, Ilaahay ka sokow marka laga yimaado fadliga ah labadaa cadow oo xagga dambe aynu ka gaari doono xataa inay heshiin doonaan, inay labada inta la wada dagaalantay labadaba ka wada guulaysatay oo labadaba ay dhulka muslimiinta ka saartay. Ilaahay markaa khayra siiyo boqoradii Mamaaliigta iyo muslimiinta waxay qabteenna Ilahay ajarkooda xasanaadka ugu daro. Markii la sii daayay boqor Luwiskii sagaalaad, markiiba muu laabanina, wuxuu 4 sannadood ku qaatay boqortooyadii Bayt Almaqdis, deegaanadii u harsanaa sida magaalooyinka Caka iyo Qaysaariya iyo Yaafa. Hanti badan buu lahaa. Hantidaana wuxuu u adeegsaday saliibiintii meeshaa joogtay ee boqortooyadaa joogtay difaacaadkooda inuu ku dhiso, ciidamo badan inuu ugu qoro, hantidoodana uu kor ugu qaado. Markii xamladii toddobaad ee Louis u waday ay fashilantay, waxa uu isagu u qaatay inay ahayd cadho Ilaahay isaga u cadhooday ama dembi uu galay oo Ilaahay uu kaga jarayay. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu saxo qaladkiisa iyo gefkiisa oo uu xamlad kale oo saliibi ah oo cusub uu qaado. Wuxuuna markaa u sheegay 1266-kii baadarigii boobkii waqtigaa talada hayay oo lagu magacaabi jiray Climontka afraad inuu qorsheynayo inuu weerar xamlad cusub uu qaado.
Xamlada cusub uu qaaday, laakiin markan wuxuu go'aansaday Masar inaanu marin, waayo wuxuu ogaaday Masar inay dhowr jeer ilaa afartii xamladood ugu dambeeyeyba ee saliibiga habeen ku jabeen. Wuxuu markaa doorbiday markan inuu Tunis intuu tago ka dhigto qaacido, uu dego, saldhig ka dhigto, Masar halkaa ka weeraro, si joogtaha uga weeraro. Marka uu Masar ku guuleysto, halkaa uu Shaam ka galo. Kadib wuxuu weeraray Tunis. 1270kii ayuu soo dhaqaaqay ciidankii uu watay Luwiska sagaalaad oo uu soo degay magaalada Qartaaja. Hase ahaatee, magaalada Qartaaja isagoo ku sugan oo halkaa ciidankiisu degan yahay ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano alcholera, oo ah daacuunka. Kadib xanuunkaas ayuu u dhintay. Markii uu Luwis geeriyoodayna, xamladii sideedaad ee uu hogaaminayay sidaas ay ku fashilantay oo ay ku baaqatay. Dhinaca kale, Moqoolkii ama Tataarkii muslimiintii Faris iyo Khuraasaan iyo Dowr Khwaarzimiya jebiyey ee Faris ku sugnaa waxaa watay nin loo yaqaanay Abaqa Khan El Khan. Abaqa Khan El Khan waxa uu heshiis kula galay baadariga Climontka afaraad in ay dhigaan qorshe muslimiinta ciidankooda mamaaliigta ah labada dhinac ay ka kala labada dhinac inta ay ka weeraraan ay go'doon ku gelinayaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidanka Kiristanku dhanka Masar uu kasoo weeraro muslimiinta, Moqoolku iyo Tataarkuna dhanka Shaam ay kasoo galaan, dabeedna muslimiinta go'doon la geliyo, sidaa markaa lagu jabiyo. Sababtoo ah iyaga laftarkooda waqtigaa waxaa si xun loogu jabiyey dagaalkii Caynu Jaaluud, oo waxay raadinayeen Moqoolkii Tataarku inay muslimiinta ka argoostaan. Hase ahaatee, waxaa khudada ku ciyaaray Luwiiskan oo markiiba isagu iska weeraray Tunis, oo dhanka Masar weerari lahaa iska weeraray Tunis. Sidaa awgeed, markii uu geeriyooday, waxaa mar labaad dib u xiriiray ninka Moqoolka haysta ee Abaqa Khan iyo ninka ku-xigeenka u ahaa Luwiiska sagaalaad ee ciidanka watay, iminkana noqday ninka ciidanka wata oo lagu magacaabo Edward. Waxaana lagu heshiiyey in maalinta bishu ay tahay 20-ka Octoobar in muslimiinta go'doon la geliyo, oo ciidanka saliibiyiinta ahna uu dhankan badda kasoo weeraro muslimiinta, ciidanka kiristanka ahna, ciidanka Moqool iyo Tataarkuna dhanka Shaam uu muslimiinta kasoo weeraro. Sidii ay qorsheynayeen ayaana dhacday, oo 20-kii Oktoobar 1270kii milaadiga ahaa ayay soo dhaqaaqeen ciidanka Moqoolka ah oo weliba watay ciidan badan oo Salaajiqa ah oo iyaga gaashaanbuurla ahaa, waxaana soo weerareen waqooyiga Suuriya. Waqtigaas Sultaan Bibars wuxuu ku sugnaa Suuriya, waxaanu ka war helay cadowga dalka deegaanka soo weeraray. Isagoo ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey dhankii ciidanka Moqoolku ay soo galeen ayuu abbaaray. Laakiin hase ahaatee, markiiba Ilaahay mahadii, ciidankii Tataarka ahaa cabsi ay cabsadeen awgeed dib ayay u gurteen oo webiga Furaat gadaashiisa ayay deegaan, webiga Furaat gadaashiisa ayay degeen, iyaga oo ka guuray Suuriya oo dib uga noqday. Sidaana waxaa ku dhimatay fursadii ay ku qorsheynayeen inay muslimiinta la geliyo oo labada dhinac go'doon laga geliyo. Bibars markuu qoladaa ka farxashay, waxa uu u tafaxaytay oo uu ka war helay in Kiristanku ay dhanka badda weerar kaga soo qaadayaan Masar. Sidaa awgeed markiiba wuxuu gudagalay in uu dhiso ciidan badeed oo muslima. Ciidankii badda ee muslimiinta ah markii uu dhisay, arrinka cajiibka ah waxa weeye muu weerarin ciidankii Kiristanka ahaa ee badda kasoo gelayay Masar, ee waxa uu weeraray oo u dhaqaaqay dhanka jasiiradda Qubrus. Qubrus waxaa ka talinayay boqor lagu magacaabi jiray Hugh, oo ahaa boqorka Qubrus, oo kuna magacaabnaa sidoo kale inuu yahay boqorka boqortooyada Bayt Almaqdis. Sidagood waxa uu doorbiday inuu Qubrus weeraro, laakiin nasiib xumo dagaalka wuu ku jabay. Dagaal uu ka fiirsaday may ahayn, ciidankiisi badda wuu ku jabay, waxaanu dib usoo laabtay isagoo ciidankiisu uu jabay. Edward oo ka war helay haddii uu keli ku noqdo dagaalka muslimiinta iyo mamaaliigta inuu ku jabayo, ayaa waxa uu doorbiday marka hore inuu heshiis dhex dhigo isloolanadii iyo isdiidooyinkii dhex yaalay boqortooyinka saliibiga iyo awoodaha saliibiga ee ka jira deegaanka. Sidagood waxa uu doorbiday marka koobaad inuu muslimiinta heshiis la galo, kadibna uu muslimiinta, kadibna uu kiristanka heshiisiiyo. Marka uu kiristankii oo mid ah uu helo, uu haddana gaashaanbuur la sameeyo Tataarka iyo Moqoolka. Markaa kadib uu muslimiinta hal mar soo weeraro weerar awood badan oo inta dhexda la gashado labada dhinac laga cunayo. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu heshiis la galo Bibars, isaga iyo keligii aanu ahayn weliba ee heshiiskaas uu kula jiro boqorka Qubrus oo ah boqor Hugh, ahna boqorka ku magacaaban magac ahaan inuu yahay boqorka Beyt Almaqdis. Waxaana heshiiskaa ku galeen in muddo 10 sannadood ah iyo 10 bilood iyo 10 maalmood labada dhinac uu heshiis dhex galo, labada dhinac ay heshiis gaadhaan oo aanu midna ka kale soo weerarin. Heshiiskaas bishii ku xigtayba Bibars wuxuu soo diray nin ugu talagalay inuu dilo Edward oo ku sugnaa magaalada Qubrus. Ninka hawsha loo soo egmaday wuxuu ku guuleystay inuu Edward geliyo mindidii ama tooreydii uu sitay oo sumaysnayd, laakiin kuma guuleysan inuu dilo, dhaawacan baa gaadhay. Ninkaasna hawshaa wadayna waa la dilay. Sidaa awgeed waxa uu ka baxay Edward jasiiradda Qubrus. Wuxuu u arkay inaan ahayn meel ammaana, wuxuu u arkay inay tahay meel mar labaad Lagu soo gaari karo, lagu dili karo. Wuxuu aaday jasiiradda Saqiliya. Jasiiradda Saqiliya ayuu ku sugnaa dhowr bilood ilaa ayuu ka caafimaaday. Markii uu caafimaaday ee uu caafimaadkiisu dhammaystirmay ayuu ku noqday dalkiisii Ingiriiska sanadkii 1274-kii. 19-kii bisha August 1274-kiina waxaa loo caleema saaray inuu noqdo boqorka Ingiriiska, waxaana la baxay magaca Edwardka Koowaad. 1268-kii, waan soo sheeka dhaafne, ayaa waxa uu sameeyey go-aan uu ku gaadhay Bibars Albaqdandari inuu qabsado magaalada ama boqortooyada Antakiya. Sida awgeed waxa uu sameeyey munaawaraad caskariya iyo bandhigyo caskariya iyo howlgallo caskariya oo ugu talagalay in uu ku qariyo hadafkiisa dhabta ah iyo meesha dhabta ah oo u socdo. Kadibna waxa uu saaray magaalada Antakiya si kadisa oo laftirkooda aanay ku talagelin oo aanay kusii diyaargaroobin ayuu si kadisa ciidamadiisa kasoo duldejiyey, go-doon buu geliyey. 1268-kii miilaadiga ahaydna waxaa u suura gashay, Ilaahay mahadii, inuu magaalada qabsado oo uu awood ku qabsado. Marka hore wuxuu usoo bandhigay saliibiyiintu inay isdhiibaan, laakiin way diideen. Awood buu ku qabsaday, waxaanu dib ugu soo celiyey magaaladaas gacanta muslimiinta. Muslimiintuna halkaa waxay ka qanimaysteen qaniimooyin aad iyo aad u tiro badan. Waxaa markii dambena ciidankii ay qabsadeen ee Kristanka intoodii badnaa way sii daayeen. Hase ahaatee qalcaddii gudaha ee magaalada oo ahayd qalcad xasin jiddan ahayd oo ay aada u gabaadsanayeen wuu burburiyey si uu ugu quus qaataan saliibiyiintu oo aanay mar labaad isugu soo dayin inay Antakiya dib usoo weeraraan. Bibars magaalada Antakiya marka uu qabsaday waxa uu dib ugu soo celiyey magaaladaas iyadoo ka maqnayd maamulka muslimiinta 170 sannadood, sidii ay gacanta u gashay cadowga gacantiisa 1096-kii miilaadiga ahayd. Waxay noqotay runtii taasi darbad ama naxdin ama kadis aad iyo aad u weyn oo soo gaadhay saliibiyiinta. Gaar ahaan saliibiyiinta o dhan may ahayn, waxaa meeshaas si gaara u maamulayay nimanka loo yaqaano Fursaanul Haykal ama nimanka loo yaqaano Knights of the Temple. Waa nimanka markii dambe ay kasoo ifbaxeen nimankii maasuuniyiinta ahaa gadaal ka sameeyey munadamada maasuuniyadda. Waa nimanka marka dambe xataa marka lagu laabto Faransiiska ee xamalaadka saliibiga ay dhammaadaan la ogaanayay inay ahaayeen niman howl badan ka geysan jiray Baytalmaqdis oo ay ahaayeen niman lahaa duquus gaaro oo aanay ahaynba xataa niman Kristana. Sida awgeed Faransiiska gudaheeda waa lagu laayey, waa lagu gubay, waa lagu tacdiibiyey, kadibna waa kuwa baxsanaya ee Scotland u baxsanaya. Marka nimankaas ayaa laga qaaday magaaladan Antakiya. Nimankaas ayaana dhibaatada ugu badan iyo xanuunka ugu badan uu soo gaadhay. Sanadkii 1289-kii miilaadiga ahaa Asuldaan Qalawuun waxa uu awood isaguna u yeeshay inuu go-doon geliyo mamlakadda Tarablus. Isla sanadkaas oo ah 1289-kiina waxaa u suura gashay isagana, Ilaahay mahadi, inuu qabsado oo uu furto magaalada Tarablus. Sida awgeed waxa keliya ee harsanaa ee dhulka muslimiinta Kiristanka kusii harsanaa waxa ahayd magaalada Cakka oo keliya. 1291-kii ayaa saliibiyiinta Cakka waxa ay dileen qaafilad muslimiin ahayd oo ganacsi iyo tijaaro waday ay jidka u galeen. Kadib waxay dileen 19 ka mid a tujaartii muslimiinta, hantidii qaafiladaas sidayna way dhaceen. Markaa wuxuu warqad u diray Sultaan Qalawuun, bimaa anahu lagu jiray heshiis 10 sanadooda, wuxuu warqad u diray nimanka Caka ka tirinayay oo kaga codsanayo inay muslimiintaas diyadoodiina soo bixiyaan, hantidoodiina ay soo dhiibaan. Markii wax jawaabay arrinka uga iman waayena, waxa uu adeegsaday fursad, wuxuu u arkayba fursad uu uga faa'iideysan karo si magaaladan uu gacanta muslimiinta dib ugu soo celiyo. Sida awgeed wuxuu soo dhaqaajiyey ciidankiisa, magaalada Cakana go'doon ayuu geliyey. Hase ahaatee intii go'doonka lagu hayay magaalada ayuu geeriyooday Asultaan Qalawuun, Ilaahay ha u naxariistee. Go'doonka waxaa sii waday wiilkiisii oo ahaa Asultaan Khaliil ibnu Qalawuun. Isaga ayaana Ilaahay ku manaystay inuu furto magaalada Caka. Furashada magaalada Caka kadibna waxaa sidaa ku baaba'ay dhammaan wujuudkii ama mamaaligtii saliibiga ahaa ee dalka muslimiinta joogay. Caka furashadeedu waxay noqotay meeshii ugu dambeysay ee joogitaan iyo jiritaan ay leeyihiin Kiristanku ay sidaa kaga baxaan. Waxaana sidaa ku dhammaaday 200 oo sannadood oo Kiristanku dhulka muslimiinta ay joogeen. Sagaal xamladood ayay soo qaadeen. Xamladaas sagaalaad ayaana ahayd tii ugu dambeysay ee ay kusoo qaadaan dhulka muslimiinta. Laakiin intaasu kumay dhammaan. Ee 1299-kii miilaadiga ahaa ciidanka Tataarka oo uu wato ninka loo yaqaano Ghazan Khan ayaa waxay soo qaadeen qaaraad ama weeraro joogto ah oo ay kusoo qaadayeen magaalooyinka u dhexeeya dhanka waqooyiga Xims ilaa iyo magaalooyinka koonfur ee Ghazi ay ugu shisheyso. Intaa udhexaysa ayay waxay kusoo qaadayeen weeraro joogto ah oo ay muslimiinta ku leynayeen.
Sidoo kale sanadkii 1300, oo ah hal sano oo kadib, waxa ay soo qaadeen Moqoolku ama Tataarku xamlad weyn oo ay doonayeen inay dib ugu soo ceshadaan Suuriya, iyadoo ay weliba wateen gaashaanbuurtooda oo ahayd boqortooyada Armenia. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii jab weyn uu kusoo gaadhay dagaalkii ay la galeen Mamaaligta oo loo yaqaanay dagaalka Shaqxab oo dhacay 1303-dii miilaadiga ahaa. Dagaalka Shaqxab waxaa lagu sheegaa inuu ahaa Caynu Jaaluudta labaad. Ilaahay mahadiina ama amarkiina, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in labada dagaalba ay labada ciidan isku mid ahaayeen ee dagaalka wada galay, labada jeerna guusha ay Mamaaligta raacday. Waana dagaal kale oo muslimiintaas Mamaaligta ahi ay muslimiinta guud ahaan inta taariikhdu jirto ay ajar iyo abaal ay ugu galeen. Goobtii ugu dambeysay ee ka joogeen dhulka muslimiinta Tataarku ama Moqoolkuna waxay ahayd jasiiradda lagu magacaabo Arwaad, oo ahayd jasiirad Suuriyaan ah oo 3 kilomitir u jirta magaalada Tartuus. Taana waxaa la furtay oo muslimiintu ay xoreeyeen 1303-dii miilaadiga ahaa. Sidaas waxaa ku dhammaaday weeraradii saliibiga ahaa iyo weeraradii Tataarku ay ku hayeen dhulka Shaam iyo dhulka Masar iyo dhulka Ciraaq gebi ahaanba. Sidoo kale waxay ahayd xamladda sagaalaad ee ay kusoo qaadeen saliibiyiintu magaalada dhulka muslimiinta, xamladii ugu dambeysay, sidoo kalena ahayd bidaayat nihaaya, bilowga dhammaadkii saliibiyiintu ay ku lahaayeen dhulka muslimiinta muddo 200 sannadood ah. 200 sannadood kadibna waxaa muslimiinta u suurto gashay inay dhulkooda ka sifeeyaan oo ka daahiriyaan dhammaan mamaaligta saliibiga ahaa ee dhulka muslimiinta timi. Haddaba su-aasha isweydiinta mud waxa weeye, dagaalka saliibiga ahi ma 200 sannadood buu ku dhammaaday? La, waxaa dhammaaday joogitaankii caskariga ahaa iyo weeraradii caskariga ahaa baa dhammaaday, laakiin dagaalka saliibiga ahi wuxuu yeeshay fooman fara badan iyo muuqaalo fara badan oo kala duwan. Waxa ay waxyaalaha ka faa'iideen dagaaladaas waxaa ka mid ahayd nimankan saliibiyiinta ama reer galbeedku in qof kasta oo doonaya inuu qabsado Dimashq, Sham ama Bayt Almaqdis inaanu ahayn toos inuu soo maro Sham, waayo hadduu Sham soo maro deegaanada kale muslimiinta looga soo gurmanaya, ee ay tahay marka hore inuu deegaanada muslimiinta horan qabsado ee muhiimka ah oo ah Masar, kadibna markaa si yaroo fudud ay gacantiisa ugu soo dhacayso dhammaan gobolka Sham oo dhan magaalooyinkiisa. Sidaa ogeed Masar waxay ahayd weligeedba furaha dhulka muslimiinta ee muqadaska ah ee Shaam ku yaala. Sidaa ogeed xamalaadkii wixii ka dambeeyey, saddexdii xamaladood ugu horreeyey oo dhan waxay toos u abaarayeen dalka Masar. Ilahay amarkiina xamladii koobaad mooyaane sideedda xamladood ee kale ee saliibiga ahi dhammaantood waa fashilmeen. Hase ahaatee intaasu kumay joogin. Xamalaadka saliibiga ahi waxay yeesheen midabo kale. Waxaa ka mid ahaa midabada kale ay yeesheen gumaysigii dhulka muslimiinta kristanku ay ku yimaadeen, ay dhulkeena ku gumaysteen. Waxay ahayd form kale oo uu lahaa dagaalada saliibiga ahi. Duminta boqortooyada Cuthmaaniyada waxay ka mid ahayd midab kale oo ay lahayd bay ahayd midabada badan ee ay lahayd xamalaadka saliibiga. Waxaana caddayn u ah ninkii watay ciidamada Ingiriiska ah ee lagu magacaabi jiray Algeneraal Edmond Allenby, markii uu magaalada Qudus qabsaday waxa uu yidhi: "Xaqad cudnaa yaa Salaaxaddiin, Salaaxadiinow, waa annagaa dib u soo noqonnay." Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu yidhi: "Alyowm intahat alxuruub asaliibiya", maanta ayuunbay dagaaladii saliibiga ahaa ay dhammaadeen mar haddii aanu Qudus gacanteeda dib u qabsan, dib u soo gashay. Sidaa awgeed waa wax weli taagan oo haddii ay ka baxday muslimiinta, laakiin aan reer galbeedka maskaxdooda ka bixin. George W Bush oo ah inanka oo 2003-dii markuu kusoo qaadayay wuxuu yidhi: "This is a crusade", kani waa dagaal saliibiya, "and it's going to take a while", waqti baana nagu qaadan doontaa inaanu ku guuleysano. Hadda waa nin cilmaaniya, maaha mutadayin sida la sheego, inkastoo kasoo jeedo gobolka Texas oo gobolka Texas ay u badan yihiin dad mutadayiniin ay, laakiin haddana fi nahayat almataaf waa nin cilmaaniya, dowladdiisu waa dowlad cilmaaniya, laakiin haddana wuxuu lahaa waa xamla saliibiya. Laakiin muslimiinta wey cidda ilowday, muslimiinta wey cidda maskaxdooda iyo maankooda ka baxday xuruub saliibiya iyo inay yeelan karto imtidaadaad ilaa maanta taagan saameynteedu. Waxyaalaha duruusta laga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah kaimkaan soo sheegnay oo ah inaan dagaalada saana dhammaanin weli lagu jiro oo ay jabtaradu isbedbedelayaan oo maalinba meel heer la joogo. Duruusta kale laga faa'iidaya waxaa ka mid ah muslimiinta marka ay midoobaan waxa u qabsoomi kara iyo in midnimadooda iyo guushooda ay ku jirto midnimadooda. Marka ay khilaafaan ee iskhilaafaan ee ay kala gogo'aan ee kala jajabaanna inay daciifayaan oo ay taag darnaanayaan ayaa inoogu cadaanaya dagaalada saliibiga. Waxyaalaha kale inoogu cadaanaya waxaa ka mid ah halista ay leeyihiin loolanada madhabka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda ku dhisan ee muslimiinta u dhexeeyey, iyo sida cadowgu mar walba uu loolanada uga faa'iidaysanayey ee uu fursad uu isagu maalgashado uu uga helayay. Waxyaalaha cajiibka ka mid ah waxa dagaalada saliibiga ay wateen waxaa ka mid ah inay saameyn aad u badan ay ku yeelatay Yurub. Waxaa la sheegaa Ilbaxnimada Yurub ay ku tallaabsatay markii dambeyna sabab u ahayd dhexgalkii ay dhex galeen muslimiinta, ay isla falgaleen. Wax badan oo waqtigaa aan ka jirin deegaanadooda aan lagu aqoonin ayay ka barteen muslimiinta. Waxyaalaha xataa aqoon ahaan ay ka barteen waxaa ka mid ahaa caafimaadka, falaga iyo xisaabta. Waqtigaas Yurub waxay ku jirta wax loo yaqaanay Dark Ages. Sidii ay u dhacday boqortooyadii Roomaanka ama Roma, Roomada Galbeed, 476kii miilaadiga ahaa iyo ilaa iyo marka muslimiintu ay laga qabsanayo magaalada Qarnaata oo ah 1492ka miilaadiga ah, inta u dhaxaysa waa 1000 sannadood. 1000kaas sannadood waxay u yaqaanaan reer galbeedku Dark Ages ama waqtiyadii madoobaa ee mugdiga ahaa. Saa wax kasta oo waqtigaa dhaca waxay u yaqaanaan inaan adduunku mugdi ku jiray. Sheekh Mustafa Xasan Cirba waxaan ka faa'iiday masale aad u cajiiba. Wuxuu yidhi markay dagaalamaan iyagu waxay u yaqaanaan adduunku inuu dagaalamay, markay iyagu mugdi ku jiraan waxay u yaqaanaan adduunku inuu mugdi ku jiray. Laakiin waqtigaa muslimiintu waxay ahayd waqtigii ay ku jireen alcasri dahabi. Sida innaga markay inoo yimaadeen ayna dhex galeen, ay muddada badan 200 sannadood ay nala falgaleen, waxa ay inaga faa'iideen wax badan, aqoon badan iyo xikmad badan. Hase haatee iyagu way istithmaarsadeen, way maalgashadeen. Waxii intaa ka dambeeyey muslimiintuna waxay bilaabeen inay hoos u dhacaan, inxidaar dhacaan, iyaga ilbaxnimadooda hoos u dhacdo, gaalada iyo reer galbeedkana ilbaxnimadooda kor u kacdo. Kadib way isbedeshay oo muslimiintii baa noqday mutakhalifiin, dhulkoodii baa la qabsaday, la gumaystay. Mar haddii la gumaystayna, markastoo sanad kastoo dhulka muslimka la gumaysanayay, dalka reer galbeedkana wuu horumarayay, kana wuu sii dib dhacayay. Taasna maanta waa waxa aan dhaxalnay aynu heerkana joogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala muslimiinta, ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan, inuu usoo saaro cid dhibaatada ka haysata ka saara, inuu Bayt Almaqdis Ilahi subxana watacaala mar kale cid xoreysa uu soo saaro, innagana uu inaga dhigo kuwo Ilaahay diintiisa ugu adeegsado ee aanu inaga dhigin kuwo laga maarmay aan loo baahnayn. Taxanaheenii aan inta badan idkala raagayay oo ka raaligelinayo raagitaanka idkala raagi jiray sidaasuu kusoo afmeermay. Haddii Ilaahay ka dhigo inta taxano kale, waana ii qorsantay taxanayaal badan oo taariikha inaan inoo sameeyo inta taxanayaal kale aynu ku kulmi doono ama muuqaalkan muuqaalka xiga intaaynu dib isu arki doono, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan iskaga tegayaa salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.